Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa loo dilay Imaam Khaliifa? Ma maqashay sidaas oo kale Imaam Khaliifa? Yowse yahay Imaam Khaliifa? Waa hadalhaynta maanta iyo shalato, khaasatan dil Maraykanka ka dhacay oo weliba dowladda ay dishay. Yacni waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, yacni toogasho xabad ayaa lagu toogtaa qofka, laakiin cirbid ayaa lagu muday si loo dilo. Waa 55 sano jir muslim ah, weliba isagoo la leeyahay dembi ma galin, waa beri oo qofkan haba yaraatee arrintaa lagu eedeynayo dilka gabadhaasi ma geysan. Su-aasha marka aad iyo aad la isu weydiinaya waxay tahay, sootow Maraykanka ka dagaalami jiray oo waddamada nafta u keenay oo uu weliba aad iyo aad ugu cambaareynaya waddamada, mathalan Africa ha noqdaan, Carbaha, Ashiyada, xataa waddamada koonfurta Maraykanka uu ku qasbayay, weliba qaarkooda gargaarkii uu siin jiray ooga jartay waddamo tiro badan hadda aan ka hadlaynaa. Macnaha waxaad fulisaan dil, sidaa darteeda qofka dembiilaha ah ee dembiga gala keliya waxaad ku xukumaysaan noloshiisa inuu xabsiga ku jiro ilaa uu dhinto, macnaha sidaasoo kale, macnaha ciqaabta ugu daranta ha noqoto. Waxaa la isweydiinaya marka, waa maxay munaafiqnimada noocan oo kale ah oo ma wadankii Maraykanka dil ka jira? Haddaadan hore u ogeen, ogow. Macnaha gobolo waxaa jira Maraykanka ka mid ah oo weli dilka uu ku dambeeyo. Nacam, waxay ku leeyihiin ayaga ma ahan dilkii xanuunka watay ama dhiigga ama goysmada qofka jirkiisa qayb ka mid a la goynayay, ee waxaan dil naacim ah, yani dil adiga yani naxariis wata camal, wax ka jira malahan dabcan. Marka sida wax u dhaceen ayaa waxay tahay, gabar wariye ah ayaa 1998-dii, sidaad arkaysaan, la dilay, weliba gurigeeda lagu dilay, midina loo isticmaalay. Waxaa la waayey ciddii dishay, laakiin waxaa la helay in asaga uu eriyada ka dhowaa. Almuhim, yani waxyaalo badan la sheegsheegaa, adiga waa lasoo qabtay. Qaar waxay leeyihiin markaa lasoo qabanayay eriyaduuba joogay oo deriskeeda u ahaa, qaar waxay leeyihiin meeshuu marayay. Almuhim, qaar waxay leeyihiin waxaa geeyey eriyadaasi, macnaha adiga tuhun, mathalan dad ay tuhmeen ayaa asaga sababay in lasoo qabtay, wixii lamidka ah. Say ahaataba, hadallada way badan yihiin, riwaayadda saxan kolley Allahu aclam, laakiin mididii lagu dilay gabadha iyo asagii iyo ayadii dhammaan waa lasoo qaaday. Baaridda xilligaasi say u socotay u socotay ayaa 2001-dii waxaa lagu xukumay, weliba ayadoo caddeyn loo hayn oo DNA giisa laga waayay midida, in la dilo. Dood badan oo ka dhalatay arrintaa darteeda ayaa waxaa la yidhi markaa la dib dhigo oo weli baaridda ha sii socoto. Baariddii almuhim intaasoo sano kadib waa la iska dhaafay. Waa iska garanaysaa, yani marka qaarkiis waxaa iska dhacaysa qofka in xabsiga lagu ilaawo oo kiiskiisa dibba aan loo furin oo taqriiban 40 sano xataa marka qaarkiis way dhacdaa. Hadda ninkii odayga ahaa ee la soo daayey 3 bilood taqriiban hadda xilliga aan hadda duubayo ka hor, yani isagoo dhalinyaro ah oo 19 jir ayaa la xiray. 30 sano miya meelahaas uu soo liqay dembi la'aan. Haddaa la caddeeyey, yani 30 sano kadib, inuu dembi unan gelin. Waxaa ficilkaana weliba xatooye ahayd waxaas macnaha lagu haystay. Almuhim, intaasoo milyanaa la siiyey. Say ahaataba, marka walaalkan muddo intaa la eg ayuu xabsiga isaga jiray isagoonan caddeyn loo hayn. Bes wuxuu ugu jiray yacnihii maadaama la xukumay, xukunkiisana dood laga keenay, ayuu isaga jiray, waa lagu hayay, xabsiga lagu hayay. Say ahaataba, muslim ayuu ku noqday xabsiga kadib, yani magaciisa Williamska ahaa adiga waa laga bedelay oo Khaliifa ayay u baxsadeen muslimiinta ama dadka yani xabsiga ku jira. Asaga ayaa imaam u noqday, meeshuu diinta ku bartay. Wuxuu u ahaa imaam un ma ahane, khatiibkooda u ahaa, wacdinaayo kaale arag. Yani waxaa lagu leeyahay haddee nin wuxuu noqday diinta Islaamka si aan caadihan u bartay. Waadna garan kartaa dabcan fursad qofka marka uu helo wax kale uu qaban karana aynan jirin, xabsina uu ku jiro oo weliba dil suga yahay iyo wixii lamidka ah, yani wuxuu isku dayayaa qofkaasi inuu Ilaahay u dhowaado. Marka almuhim, xabsiga iyo waqtiga dheer ee uu ku jiray waxay sabab u noqdeen in uu qofkan diinta Islaamka si maasha Allah u barto. Marka muddada dhowr iyo labaatanka sana asagoo xabsiga ku jiray, haba yaraatee dembigaana caddeyntiisa lagu hayn, ayaa waxaa dhacday in la go'aamiyey in la dilo sida dabcan qorshaysnayd. Dood badan, muslimiinta oo aada uga qayliyay arrintaasi, oo xataa CAIR, hay-addan muslimiinta u doodee uguna weyn waddanka Maraykanka, oo arrintii ka dhidhisoo diiday, si walbay ahaato, yacni qoladii xukuntay waxay ku adkaysteen in la dilo. Marka 6:10 saad ujeedaan galabnimo ayaa cirbidda sunta ah lagu duray. Waxay ku jirtay jirkiisa adiga saacado, kadibna 5 saac iyo 10 daqiiqo habeennimo ayuu dhintay oo xalay ahayd hadba xilliga videoga aan duubaayo. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Dabcanna hadeertan jaraa'idyada waxay u qorayaan, Twitterkan aad u arkaysaa dooda ugu dheeree taalla ay u tahay, macnaha waxa ay caddaynayaan looyaradiisa iyo dhammaan dabcan eriyadaasi iyo macnaha dadkii ka dhowaa in ninkan arrintaa unan fulin, ee mididii xataa la yidhi lagama helin DNA giisa. Dadka xukumay waxay leeyihiin gloves iyo ayaa laga yaaba inuu isticmaalo ikada iyo Asagana dabcan xataa markuu soo islaamay oo uu intaasi islaamka fidinayay oo xabsiga dhexdiisa uu dad yani badan oo badan oo maxaabiista xataa ku islaamiyey, sida la sheegayo, aadkii aadka u badan weliba, maasha Allah, yani wuxuu qirayay, dhahayay: "Aniga ma aanan geysan dilkaasi." Macnaha waxaa dhacday un mararka qaarkiisa, ma ogtahay, waxaa dhacaysa meel khaldan ama dembi uu ka dhacay inuu qofka yani qadar ay keento. Tiya igu dhacday camal, macnaha being the wrong place at the wrong time camal, yani xilligaasi khaldan ayaa meesha khaldan ee dhibaatada ay ka dhacday soo haleelay. Kadibna almuhim tiisa qorneyd oo Ilahay wuxuu ugu talagalay dabcan dadka tirada badan ee xabsiga uu ku islaamiyey. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay naftirkiisa inuu diinta islaamka si maasha Allah uu u bartay. Kadibna almuhim cirbiddaa sunta ah ayaa lagu muday. Marka dadka doodda waxay aga socoto keliya ma ahan, nacam, ninkan dembi laguma helin oo caddeen looma haayo keliya ma ahan. Waxaa dabcan aad iyo aad doodda ay uga socotaa waxay tahay waay Maraykanka waddamada caalamkana ugula dagaalamayaa in ay dilka joojiyaan, asaga dhexdiisana ay dilka ay u sameynayaan. Macnaha waay sabab? Macnaha ma dilaa dil dhaama? Kii xabadda lagu dhuftay, kii madaxa laga gooyey iyo kan cirbidda lagu duray, soo dhammaanba un dilkii un ma ahan? Macnaha sabab ayay leeyihiin munaafiqnimada noocaas oo kale ah, oo waxayna la mid tahay leeyihiin Maraykanka oo dhahaya dimuqraadi dimuqraadi caalamka lagu maamulo kada, dhinaca kalena dictator tusaale ahaan Sisi oo kale loo soo qaataa oo intay dhibaato geysteen oo weliba hadde intaasoo ummad ay laayeen, maadaama laakiin maslaxadiisa ay ku jirto inuu taageero, bal weli uu siinayo intaasoo kharashaad iyo wixii lamidka ah. Balse idinla tahay arrintan aadka u socotay la yaabka leh, weliba iyadoo la qaylinayo laleeyahay: "War qofkan caddeyn looma haayo, war keena DNA-ga." Haddii aadan keeni karin, maxaa yeelay isbitaaladii iyo baaridii intaasoo sano yacni kulli waxay decline gareeyeen oo ay diideen in midyahan ama midyadan dheh lagu dilay gabadhaasi iyo macnaha DNA-giisa una iswaafaqayn oo haba yaraatee dabcan ay yihiin wax aanay islahayn. Sidaasoo kale xataa waxaa dood aad iyo aad loo gelinayaa macnaha cadaaladda ka jirta systemka Maraykanka ee inta badan madowga markay noqoto aanan xataa baarid saas aan la siinayn oo qofka dembi uunan galin ama xataa marka qaarkiisa dembi yar oo macnaha inuu waxaday oo kale, hadda ninkii 30-ka sano taqriiban ku jiray oo kale, yacni in waxaa yar loo xiro. Laga yaaba si dhinaca kalena qofka caddaanka asoo dembi dil ah geystay in loo qiilday, la dhaho maalintaasi macnaha wuu cabsanaa ama yani maalintaasi waxaa laga yaabaa in saas saas ay wax ka ahaayeen iyo ama iyo wixii la midka loo qiildayo siday ahaataba. Balse yaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan aga baryayaa inuu jannadiisa geeyo oo u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.